بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك كوبية طبنات كتابك التنبيه في الفقه الشافعي للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka uu sheikhu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: baabu isaalati الnajaasa. Wuxuu kani u yahay baab najaasada zuulinteedii. Najaasadu af carabi ahaan waa maa yustaqdar, wixii la qurunsado inuu qurun yahay loo arko, wasakh loo arko, ayaa af carabi ahaan najaaso la yidhaahdaa. Sharci ahaanna waa mustaqdarun yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhisa, waa waxaa qurunka ama wasakhda salaada diidda ilaa la yska dhaqo haddii aan markaa la ruksaynin ayaa waxa la yidhaahdaa najaaso. Baabkan markaa musanifku raximah llahu tacaala laba waaxood ayuu ka dhigi doonaa. Qeybta koowaad ama waaxda hore waxay ka warramaysaa waxyaalaha nijaastii waxay yihiin iyo tirintoodii. Qaybta dambe ama waaxda dambena waxay ka hadlaysaa sidii la isaga tiri lahaa markii waxyaalahaas ay ku nijaaseeyaan ama qaabkii loo daahirin lahaa najaasada. Marka baabka wuxuu yidhi baabu isaalati najaasa, laakiin xaqiiqa ahaan baabu bayaani najaasati wa isaalatiha, oo wuxuu ka hadli doonaa bayaanu najaasa ama alacyaanu najisa, waxyaalihii nijaasta ahba horta inoo sheegi doonaa, kadibna wuxuu inoo sheegi sidii loo zuulinayay najaasada ee la ysaga daahirinay. Acyaantii markaa nijaasta ahayd waxay u kala qaybsamaysaa sida aad shaxda ka aragtaan laba qaybood. Qayb madhabku aanu isku khilaafsanayn nijaas tahay, waana ta badan, iyo ilaa shan shay oo iyagana uu hadal ku jiro najaasnimadooda inay markaa nijaasan yihiin iyo inaanay ahayn. Intaa marka laga baxo ayaa waxaa loo geli doonaa qaabkii markaa la ysaga daahirinaya nijaasada. Iska daahirintuna waxay u qaybsamaysaa, daahirintu labay u qaybsamaysaayo, in waxa nijaasta ah laftiisii la daahirin karo, kii nijaasta ahaa, iyo wixii uu nijaaseeyey ee uu ku ba'ay ama uu maray in la daahiriyo. Marka waxaa nijaasta ah sidiisa isagu nijaastaba oo sida kaadidii wixii lamidka ahaa iyagu maba daahiroobaan marka laba shay laga reebo, oo dee kaadidii sinaba loo daahirin kari maayo, laakiin haraggii baktiga iyo khamrigii labadaa ayaa daahiroobi kara. Qaabkay u daahiroobayaanna isaga inoo sheegi doona. Wixii nijaasoobay ee waxaa nijaastii ay ku ba'eenna ama ay mareen nijaasadaas ay martay, iyaduna dee saddex shay mid ahaan bay noqon: inay biyo yihiin waxaa nijaasoobay, waynu soo aragnay qaabkii loo daahirin jiray, iyo in aanay biyo ahayna ay dareero kale yihiin, maa'ic kale sida caano iyo sharaab iyo wixii la midka ahaa. Kuwaa musanifku iyagana ka hadli maayo oo maba daahiroobaan iyaguna. Waxaa saddexaadoo wixii intaa ka soo haray nijaasoobay, sida maradii nijaasoobay iyo jirkii qofkii nijaasoobay, dhulkii nijaasoobay, weelkii nijaasoobay iyo wixii lamidka ahaa. Kuwaasina najaasadooda saddex baa loo kala qaadi doonaa: najaaso qallafsan ama adag oo tii aygiyo doofaarka ah, 7 jeer in la maydho waynu arki doonaa iyo axkaamteeda, iyo najaaso fudud, waa ilmi inankii yaraa ee aan laba jir gaadhin, raashinna aan cunin, caanaha uun ku noolaa, kaadidiisa isagana in biyo lagu rusheeyo ayaa ku filan. Wixii labadaa ka soo hadhay najaasaadka ahaa iyagana markaa waxaa loo qaybinaya laba qaybood: najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya. Najaaso meeshii raad ku samaysay oo ka muuqata ama ka uraysa, iyo najaaso aan meeshii wax raad iyo saamayna aan ku lahayn. Tii aan saamaynta lahayn in biyaha la dul carariyo, biyuhu ay dul cararaan ayaa ku filan. Ta kalena in cayntii ama maarkii raadkii ay najaasadu ka tagtay la zuuliyo. Khulaasadu intaasay noqonaysaa, tafaasiilla waa idinku qoran tahay xaggan muxuu ahayey haykalkan aan samaynay. Marka cibaarada musanifka raximah llahu tacaala ayaynu dul marayna.
Wuxuu yidhi wاnajaasatu hiya albawl. Najaasadiibuu markaa tirinayaa, waa kaadidii, oo kaadidii waa nijaas. Ama ha noqoto kaadidii dadka waaweyn, ama ha noqoto kaadidii ilmaha yar, sida sabiga aynu sheegaynay ee aan laba jirba gaadhin, ee aan caanaha mooyaane wax kale ku noolayn, kaadidiisii waa nijaas. Ama ha noqoto kaadi xayawaan, sida kuwii la dhaqanayey, riyihii iyo arigii iyo geelii iyo lodii iyo wixii lamidka ah, kuwo hilibkooda la cuno iyo kuwo aan hilibkooda la cuninba. Kaadi oo dhammi wixii magacaa bowl lihi ka nijaas wey. Waxaana loo daliishaday xadiidkii Anas bni Malik fi saxiixayn ana acraabiya baala fi طaa'ifati almasjidi fasajarahu الnaas fanahaahum الnabiyu sal ly slam, falama qadaa bowlahu amara bidanuubin min maain fauhariiqa caleyh. Ninkaa kaadidiisi masaajidkii markuu ku hadshay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ha laga maydhuyo. Waxaa loo daliishaday xadiidkii kale isaguna ay warinayeen asxaabu sunanka iyo istanzihuu min albawli faina caamata cadaabi alqabri minhu. Xaakimna waa wariyey, laakiin lafdigiisu caamatu cadaabi alqabri min albowl ama akaru cadaabi alqabri min albowl, akaru cadaabi alqabri min albowl. Kaadida lama kala qaadin markaa, kaadidii min albawli ama istanzihuu min albawli, kaadida iska ilaaliya. Marka nusuustii may kala saarin kaadidii bani aadamka iyo tii xayawaanaadka, dhammaantood markaa wada nijaas wey, in la iska ilaaliyo ayay markaa noqonaysa. Xadiidkii tilmaamayey in kaadida geela dad lagu daweeyeyna taama diideyso oo dee shayga nijaasta ah dawo waa maaragtay loo isticmaali karaa, ama shayga xaaraanta dee dawo waa loo isticmaali karaa haddii loo baahdo, daruura ay keensato waa la isticmaali karaa. Markaanu markaa ama ayuha naas tadaawa walaa tadaawu bixaraam, xadiidka hadal baaba ku sugan. Haddii markaa la tasxiixiyana waxay noqonaysaa markaa xaaraan gaara laga hadlayay oo waa khamrigii, oo iyada dee nebigu ku xukumayba inay tahay inahaa daa walaysat bidawaa, waaba cudure, dawo maaha. Ama wixii dawahee markaa dee la xarimay, dee waxaba sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam xariirtii u fasaxay dadkii cadhada qabay, oo markaa nooc dee markaa isku daweyne ay tahay, markaa ba'si ma yeelanayso in la isku daweeyo wixii haddii loo baahdo. Waalghaa'id waxaa kaloo isaguna nijaasa saxaradii. Halkan markaa ghaa'id waxaa loola jeedaa maa yashmalu rawth, ghaa'idka sidiisa wixii bani aadamka ka soo baxaa la yidhaahdo, laakiin halkan waxaa loola jeedaa dhammaan saxaradii bani aadamka iyo ama maaragtay de maaragtay xusiindhadii iyo saaladii xayawaanaadka kale waa iyaguna wada nijaas. Iyadana waxaa loo cuskanaya xadiidkii Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu fi saxiixi Albukhaari, qaala amara nabiyu sal an atiyahu bihalaaثati axjaar fawajadtu xajarayni walam ajid haaliثa faataytuhu birawhatin faakhadahuma waalqa arawhata waqaala hada riksun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa maaragtay xaajadiisa gutay ayaa Ibnu Mascuud ku yidhi saddex dhagax ii keen. Laba dhagax baan helay buu yidhi, dhagax saddexaad waan waayey, saalaan soo qaaday. Markaan saaladii iyo labadii dhagax u keenay, nebigu labadii dhagax wuu qaatay, saaladiina wuu tuurayo, waa wasakh buu ma nijaas, haadaa rigsun. Rigsuguna waa rijsigii, waa nijaastii. Halkaa waxaa laga qaatay saaladii inay nijaas tahay. Nacam, dee saaladaasi ama saalo dameer bay ahayd, ama tu ari bay ahayd, ama tu lo'aad bay ahayd, waxay ahayd allahu aclam. Rawsatu ximaarna meelaha qaarkood waa lagu soo guuriyey. Marka in saaladii ay nijaas tahay baa xadiidka iyadana laga qaatay, oo markuu haadaa rigsun yidhi waa nijaas, haddana waa ka diiday in lagu istinjoodo saalo iyo lafba, saaladiina lama kala qaadin. Halkanna waa ta lagu cileeyey waa nijaas. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa saaloo dhammina inay nijaas tahay.
Oo aan iyadana la kala qaadayn. Saxaradii bani aadamkuna dee way ka sii xeel dheer tahay unbaa la odhanaya, iyada nas kale looma hayo oo nas xukumaya bani aadamka qaa'idkiisii inuu nijaas yahay ma hayno, laakiin waa ijmaac, ummadduna waa ku ijmaacsan tahay. Dee haddii rawsadii ama saaladii iyo digadii xoolaha oo aan inta badan laga yaqyaqsoon nijaaso lagu xukumay, tanna waa ka sii awleysanta. Walmadyu, waxaa kale oo nijaaso ah madyigii horeynu usoo aragnayo, waa biyihii ragga ka imanayey markaa dareenkooda uu kaco, ee biyaha tarankana aan ahayn, biyahaasi waa nijaaso. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waa ki yihi: kuntu rajula madaa'an faamartu lmiqdaada an yas'ala nabsa fasa'alahu. Madyigaasaa igu badnaa buu yihi, o deetana Miqdaad ibni Camr ayaan waxaan ku idhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam soo weydii. Markuu soo weydiiyeyna wuxuu ku yihi: iqsil dakaraka wa unhayk, fii lafdin fiihi lwudu. Marka weysada inay jebinayso waa laga qaadanaya, de fiihi lwudu baa ka maarata lafdigu ah lafdiga Bukhaari. Iqsil dakaraka wa unhaykna waa lafdi kale, waxaad maydhaa xubinkaaga taranka iyo unhaynkii ama xiniinyihii, oo iyadoo markaa de ay maarata meelihii ay gaadhaysay ah, meelihii ay gaadhaysay marka hadday inay nijaaso tahay oo laga dhaqayo halkii ay gaadhay ayaa iyadana xadiidka laga qaadanaya. Jamaahiiru ahlilcilmina saasay qabaan, khilaaf iska shaada ayaa awalkii hore ka jiray. Walwadyu, waxaa kale oo isaguna nijaasa wadyiga. Wadyigu waxa weeye biyo cad oo manida u eg xagga midabka, laakiin wax bilaa dareen ku soo baxa. Qofku markuu wax culus qaado ama marka uu soo daalo kadibna uu kaadsho ayay ka yimaadaan baa la yidhahdaa biyahani. Raggayna markaa ka yimaadaan ay ku gaar yihiin, waana biyo adag oo sakhiin ah, wadyi baa la yidhaahdaa. Iyaguna waa nijaas qiyaasan cala almadyi walilijmaac, say culamada qaarkood soo guuriyeen, ijmaac baana ku sugan wadyigaasi inuu nijaas yahay. Qiila buu yidhi musanifku, waqiila waxaa kaloo la yidhi wamaniyu gayri alaadamiyi, waxa kale oo nijaas ah bani aadamka xayawaanka aan ahayn manidiisii, biyihiisii taranka. Wa qiila wax kale oo la yidhi mayane wamaniyu maa laa yu'kalu laxmuhu hayra alaadamiyi, waxa aan hilibkiisa la cunin manidiisa ayaa nijaasa aadamaha marka laga reebo. Marka halkan waxaad arkaysaa labada qiil, labadaba musanifku qiila buu ka cabiray. Labada qiilba waxay isku waafaqsan yihiin aadamaha ama bani aadamkiiyo dadka manidoodii inaa la soo reebayo aanay nijaas ahayn, oo dadka manidoodii nijaas maaha. Maxaa yeelay Shaafici raximah llahu tacala wuxuu daliishay: walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari walbaxr. Bani aadamka waan karaamaynay, karaamadiina waxaa ka mida buu yidhi in asalkiisii aan nijaas laga dhigin, oo haddii asalkii nijaas laga dhigo dee takriimkii meesha wuu ka baxayaa. Halkaasuu markaa uu kala soo baxay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamo Caaisha radia allahu tacala canha ay tilmaantay kama fi saxiixayn walafdu limuslim: laqad kuntu axukuhu yaabisan bidufrii, ama kaana rasul sl maaratay laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasul sl farkan fayusallii fiihi, waa lafdi Muslim. Waxaan marka ka jejebin jiray manida marada nebiga calayhi salatu, markaasuu iskaga tukan jiray. Marka maxaa meesha ka soo baxaysa? Dee haddii iyadoon la meydhin inuu ku tukanayey. Marka halkaas waxayna tusinaysaa in manidii ay daahir tahay, aanay nijaas. Haddii nijaasay dee in la maydho ayay noqon lahayd sidii nijaasaadka kaleba loo maydhi jiray. Qolyaha qaarkood baa yidhi mayna waa nijaase, laakiin farkigani dee jajabintani waa nooc daahirin ka mid oo iyada qaabkaasaa loo daahiriya. Waxaynu leenahay wax jajabin lagu daahiriya ma naqaano, in maarata laga fujiyo un meesha lagu maarata nijaaseeyo, wax meeshii maray oo ku ba'ay oo in markaa laga fujiyo uun ku daahirooba dee nadiir uma hayno. Markaa asalkii qaabkii wax loo daahirin jiray ayuunba haddaan loo daahirinin, waxaan anagu halkaa ka qaadanaynaa in waxani uu yahay daahir. Amaa xayawaanaadkii kale manidooda, musanifku halkan wuxuu ina yidhi laba qiil buu sheegay, labadaba qiila buu yidhi. Wixii aan aadama ahayn manidiisu waa wada nijaas bay qola leedahay. Qolana waxay leedahay mayane xayawaankii waynu kala qaadaynayo, wax la cunay iyo wax aan la cunin baynu u kala qaadiyo, kii aan la cunayn bay manidiisu nijaas tahay, kii la cunayey manidiisuna waa daahir. Oo iyaguna xaggay ka eegeen? Qoladanle waa wada nijaas Dee waxay raacinayaan kaadida iyo wixii lamidka ila meeshii kaadiduba ka soo baxaysaba waxaan ka soo baxaya. Dee markaa wixii halkaa ka soo baxay buu la xukunyaho looga qiyaas qaadanayaa bay leeyihin. Waana wax gudaha dee waxa weeyaan ku miirmay, wax kasta oo gudaha isku bedela oo dibadda usoo baxaana waa nijaas. Markaa tanna waa la mid. Qolyahan kala saarayaana waxay leeyihiin waxa aynu cunayno bani aadamkii uu cunayo in la yidhaha nijaas baa laga sameeyey munaasib insaankii la karaameeyey uma aha. Kol haddii aadamaha la cunayo, aadamaha la karaameeyey, wixii uu cunayeyna dee inaanu nijaas ka abuurmin ayaa mudan. Sidoo kale dee wixii la cunayey caanihiisiiba waa daahir. Kol hadday caanihiisiiba daahir yihiin, manidiisiina lamid ha noqoto. Wixii aan la cunayna caanihiisiiba waa nijaase, manidiisiina nijaas ha noqoto. Saasay qoladaasina leeyihin. Labadaba qiilo markuu ka cabiray, haddaba waxaa jira weji saddexaad oo muctamadkiiya, weji saddexaad oo muctamadkiiya baa jira, oo kaasi wuxuu leeyahay aygii isaga horta meesha yaan la keeniyo doofaarkii, iyagu mar walba waa nijaas, iyaga iyo manidooda. Labadan qiilna way isku waafaqsan yihiin. Labada qiil waxay isku waafaqsanaayeen wixii aan la cunayn, dee ayguna wixii aan la cunayn buu ku jiray iyo doofaarkuba. Qiilka wejigan saddexaadna iyaga halkiibuu marinayaayoo ayg iyo doofaarka maaratay manidoodu iyo wixii ka farcamay manidoodu waa nijaas. Wixii ka soo hadhay dhammaan manidoodu waa wada daahir. Ayg iyo doofaarkoo keliya uunbay manidoodu nijaastaa. Iyaguna xaggay wax ka soo saareen, kaasaana muctamad oo rajaxan. Dee waxaa la eegayaa xayawaanka ka abuurmaya manidan unbaa la eegaya. Hadduu xayawaanka ka abuurmayaa nijaas yahay, manidii waa nijaas. Haddii xayawaanka ka abuurmayaa daahir yahayna, manidii waa daahir. Markaa dee aygii iyo doofaarkii waa nijaas, manidaasay ka abuurmayaan, markaa manidiina nijaas bay noqonaysa. Laakiin wax alla wixii kale, wax la cunayay waxaan la cunaynba, dee waa wada daahir. Dameerkii waa daahir, yaan la cuninbe. Bisadii waa daahir, yaan la cuninbe. Wax kasta oo nooli marka aygiyo doofaarkiiyo faracooda laga yimaado wada daahir buu inoo ahaa. Manidoodiina waa daahiro, waxay raacaysaa xayawaankan waxa weeye ka abuurmayo, liannaha aslu xayawaanin daahir baa la odhanay. Wadamu waxaa kale oo nijaasa dhiiggii, waa ijmaac oo iyadana wax murani bayna ahli ilcilmi 12kii qarniyo horeba wax markaa dhiig baa daahira yidhi laguma garanayo, waa ijmaac wey. Nusuustuna dee waxa weeye daahir bay ku tahayoo faghsilii canki dama faidaa aqbalat alxayd faghsilii canki dama, dhiigga iska maydhi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa kii xadiidkii Asmaa binta Abi Bakr, nabigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggii xaydkee marada gaadhayay yidhi taxutuhu uma taqrusuhu bilmaai uma tandaxuhu fatusallii fiihi ama uma tusallii fiihi. Way ka fujinaysaa meesha, biyihii bay haddana ku shubaysaa, ku maydhaysaa, kadib bay ku tukanaysaa. Marka dhiiggii waa nijaas, la kala qaadi maayo dhiig xayd iyo dhiig aan xayd ahayn, dee dhiignimaa ka dhaxayso, kullu haadaa dam. Ama kan xaydku axkaamtu la gaarkaa waa meeshu ka soo baxay ayuunbaa axkaamtan gaarkaa u yeeshee, dee isagu waa dhiigu, dhiigagii kale na waa la mid uno, dhiig oo dhami waa nijaas. Sidoo kale awdama masfuuxan aayaddii ahayd baa iyadana loo daliishanayaayo, dhiiggii saa'ilka ahaa ee dareerayay kolka la xarimay oo la yidhi yaan la cunin, dee cillad kale oo loo xarimaa meeshan ma jirto. Wixii la cunayey ama la cabayey waxa loo xarimaa ama waa inuu nijaas yahay, ama waa in dee markaa dhib weyn oo muuqata oo jirhkii uu u geysanayo loo xarimo. Marka de waxa weeye dhiiggii sun maaha dee qofkii uu markaaba ku baktiyayo. Maxaa haddaba loo xarimay? Waa nijaasada un bay leeyihin culammadu, macno kale oo meeshan loo xarimaa ma yaalo. Walqayxu waxaa kaloo iyaduna nijaasa malaxdii, iyadana waxaa loo daliishanayaa dee asalkeedaaba dhiig ah, malaxdu dhiig isbedelay un weeyaan. Sideedabana waxyaalahan ku miirma jidhka gudihiisa, waxyaalaha ku samaysma ee ku miirma dareerayaasha ah, sawaaisha iyo waxyaalaha mustaxiilaadka isbedelaya ee jidhka gudihiisa isku bedelaya, Nijaas waa nijaas, waxyaala lasoo reebayo mooyaane. Walqayu waxaa kaloo isaguna nijaasa matagi, isaguna waa lilijmaaci in kaana mutagayiran. Hadduu ur iyo wax leeyuu isbedelay, waa ijmaacoo khilaafba kuma jiro bayna almuslimiin, wax khilaafoo lagu og yahay ma jiro matagu inuu nijaas yahay markuu isbedelay. Haddaanu isbedelin bay culamada qaarkood yidhahdeen waa daahir, oo aan maaratay sida ilmaha yaroo kale markuu caanihi intuu liqaadana isla markiiba uu soo celiyo faardaacadiisii oo kale ee aan waxba iska bedelin, sidoodii caanihii ay iska yihiin, baa Imaam Maalik yidhi isagu kaasaa daahira. Laakiin iyadana waxaa loogu jawaabay waxaani dee calooshii mar hadduu ka yimid, waxaynu ka hadlaynaa waa matag, waa wixii caloosha ka soo noqday, wixii halkan soka ka soo noqday nijaas ma noqonayo. Laakiin mar hadduu calooshii gaadhay, dee calooshii waa macdinu najaasa, markaa meel najaase ah buu gaadhay oo dee najaasaadkii ay jiraan len wuxuu maaratay halkaa tagay, halkaa waa halkii matagan isbedelayba uu ka imanayay. Marka halkaasi mar hadduu waxaani gaadhay nijaasuu la kulmayo mutanaji waxa weye isaguna najis ayuu noqonaya, ayuu isu bedelaya. Wuxuu yidhi walkhamru, waxaa kale oo nijaasa khamrigii, iyadana waxaa loo daliishaday, horta ijmaaca waa loo daliishaday, khilaaf culamada qaarkood waa sheegay, lakin waa khilaaf iska shaada. Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan Ara'yi ayaa laga sheegay, qaarkood Leythna way raaciyaan, laakiin sida muuqata Leyth lamuu qabino, isagunbuu ka soo wariyey. Qaarkoodna Musani baabay naqli iska hariib ah ay uga sheegeen, laakiin culamadii ummadda ee mashaahiirta ahayd way isku wada raacsanaayeen khamrigu inuu nijaas yahay. Adilo markaa loo cuskadana waa la heli karayaayo, ay ka mid tahay de in markaa intiisii yareeda wax sikhraaminaysa iyo intiisii badnaydba ay wada nijaas tahay, ay wada xaaraan tahay. Macnaha markaa loo xarimay marka cillada la baarana cillo kale oo aan ahayn waxaan nijaas yahay, ila waxaan wax wuxuu ah la iska cabbi karo oo haddana maaragtay noloshii ay iska socon karto, walow caqligii uu maaragtay wakti muddo uu caqligii bedelayu doorinayo, laakiin de haddana dadku noloshooda way iska wadan jireen iyagoo khamriga cab. Imikadana gaaladu dee iyagoo khamrigii cabbaya waa kuwa haddana adduunkoodii iska maamulanaya. Marka miyir doorintan uu leeyahay ma intiisa yar xataa maarata wax loo xarimo umay muuqan lahayn haddaan waxaan nijaas ahayn, nijaasanimo ayaa meeshani ka muuqata bay culammadu leeyihiin. Waxaa kale oo ay u daliishanayaan xadiidkii Abi Thaclabat Alkhushani radia allahu tacaala canhu uu lahaa dhul gaalaanu joognaa, dharyahoodaanu wax ku karsannaa, sida riwaayadda Imaam Axmed ahayd, weelkoodana waxbaanu ku cabnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska maydha buui. Marka hadda wixii ay wax ku karsanayeen khansiirkii bay ku karsanayaan, halkaasay nijaasada uga imanaysaa. Weelkii ay wax ku cabayeen halkay nijaasada uga imanaysa? Wax la cabo oo aan khamri ahayn oo nijaaso lagu sheegi karaa ma jiro. Bitaali markaa in de markaa khamrigii ay ku cabayeen oo khamrigii uu markaa weelka nijaasaynayay ayaa laga qaadanaya. Weliba riwaayadda Abi Daawuud waabay ku jirtaayo, wayashrabuuna fii aaniyatihim alkhamra, waxay ku cabayaan weelkoodii khamri bay ku cabayaani, maxaanu ka yeelaa? Nabigu calayhi salatu waslam iska daaya buu yidhi, haddaa wax kala weydaan iska maydha. Markaa khamrigii inuu nijaaso yahay ayaa iyadana halkaa laga qaadanaya. Wanabiidu, waxaa kale oo nijaasa markaa nabiidkii. Nabiidku iyo khamrigu si way isu hoosgeli karaan. Khamri waxay culammadu yidhaahdaan si gaara waxaa loogu magacaabaa canabka, canabka wixii laga miiray ee deetana isbedelay ee khamiiray ee wax sikhraaminaya noqday, kaasaa khamri la yidhaahdaa. Waxyaalaha kale khamriga laga sameeyeyna nabiid baa la yidhahdaa, sida timirtii inta biyaha lagu dhex daayo deetana ay khamiirayeen oo deetana ay wax sikhraamiye noqonayeen, ama heedii inta biyaha lagu daayo muddo lagu daayo deetana ay markaa ku isku khamiirayeen, kaasaa nabiid la yidhaahdaa. Marka innaga de waxaan dhahay khamri bay noo wada noqonayaan, bal xataa carabi ahaanba waxaa la leeyahay khamri wax kasta oo waxyaalaha wax lagu dhex khamiiriyey ee deetana isbedelay ee markaa muskirka noqday, maaragtay sharaabkaa wax sikhraaminaya noqday, dhammaantii khamri waa la yidhaahdaa. Dee xadiisna waaba ku soo arooray, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Kullu muskirin khamrun, wax kasta oo markaa wax sikhraamiya waa khamri. Laakiin de waxaa la isla ogol yahay khamriga waxaa lagu magacaabaya waa wixii saa'ilahee dee sharaaba, waa wixii sharaaba, ama wixii aan sharaab ahayn sida xashiishadii.
Iyo wixii lamidka ahaa, geedihii wax sikhraaminayay, kuwaasi nijaas ma noqonayaan, xaaraanba ha noqdaane, laakiin nijaas ma noqonayaan, dee sharaab ma aha. Khamriguna waa sharaabkii. Marka almuskiru almaa'ic waa tii nagu soo martay zubadkii. Marka khamrigan la sheegaya, nabiidkan, labadiiba waa sharaab. Marka waa kaa dareeraha. Haddii geedkii laftiisa inta markaa la daqiijiyo oo haddana biyo iyo sharaab wax lagu sameeyo, wax dareeraya laga dhigo, waxay leeyihin nijaas ma noqonayo, waayo waxaan la eegaya waxaan asalkiisii waxaan geed buu ahaa, maaragtay sharaab de waxa weyaan asal umu ahayn, laakiin kan canabka iyo ambidadan kaleba dee iyagu markaa sharaabnimadani waa uu asal. Walkalbu waxaa kale oo nijaasa aygii. Aygii baa isagana nijaaso. Isagana nijaasadiisa waxaa laga qaadanaya xadiidkii saxiixu Muslimka ku jiray: "Tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yagsilahu sabca maraatin uulaahuna bituraab." Waxa uu ku daahiroobayo ama lagu daahirinayo midkiin weelkiisa marka aygu afka la galo waa in 7 goor la maydho. Maxaa halkaa kaaga soo baxay? Aygii weelkii uu afka geliyey iyo biyihii uu markaa afka geliyey inay nijaas noqonayaan baa halkaa kaaga soo baxaysa. Kol haddii markaa dee wixii uu afka geliyey uu nijaaseeyey, macnaheedu waxa weeyaan riiqiisana, macnuuftiisan iyo afkiisan dee waa nijaas. Waxaa la yidhi ayga halka ugu fiicanibana waa afkiisa, halka ayga ugu nadiifsani ba waa afkiisa, oo dee had iyo jeer waa kan haahda haya, afkii kala haye ee muxuu ahaaye harharyoonaya. Markaa siduu sidaada u hayo ayuu markaa afkiisani iska nadiif noqonayaayo. Waa axsanu alxayawaanaati nakhatan baa la xagga urta afka, waxyaalahan sibaaca, axsanu asibaac, waxyaalahan dugaaga hilibka cuna afkoodu wuu wada uraayo. Waa kan libaaxa, Carabtu abkhar bay yidhaahdaan asadka ama libaaxa. Abkhar waa qofkan afku soo uro. Marka afkiisa aada u qarmuun, ila wixii hilib buu cunayaa, cidi kama cadayayso, iskama nadiifinayo, afkiina isagu wuu isku haya, markaa wax qarmuun buu noqonaya aygu. Laakiin aad ba afkiisu u udgoon yahay baa marka loo eego dugaaggaa kale. Maca daalik markuu afkii geliyey waxaa la yidhi wixii ha layska maydho. Marka waxaa meesha kaaga soo baxaysa de haddii candhuuftiisii iyo intan ay nijaas noqoto, inuu isagu nijaas ahaa ayuunbaa meesha ka soo bixi, ilan xayawaanaadkii kaleba candhuuftooda layskama ilaalin jirin ee aan markaa nijaasta ahayn. Marka aygii inuu nijaas yahay oo uu najis yahay, biyihiina weliba hala daadiyo ayaa ku jirtay xadiidka. Marka in de aygii uu nijaas yahay baa halkaa kaaga soo baxaysa. Waalkhinziiru, waxaa kale oo isaguna nijaasa doofaarkii. Aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Fainahu damiirka halkee loo celinaya? Haddaynu khinziirka u celinno, fainahu khinziirku rijsun waa nijaas baa markaa ka soo baxaysa aayaddii, oo khinziirkii inuu nijaas yahay ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Haddii aynu u celinno laxmiga oo aynu fainahu ay laxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisu rijsun weeyi, nijaas. Halkaa markaa khinziirkii nijaas inooga soo bixi mayso, dee laxmigiisi waa baktigiisi iyo markaasuu laxmi noqonayaa markuu baktiyo. Dee baktigiina waa nijaaso, ama doofaar ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Marka aayaddii haddii laxmiga loo celiyo damiirka, ishkaalkaasaa ku imanaya istidlaalkeedii. Laakiin waxaa kale oo Imaam Shaafici uu cuskaday, haddii aygii nijaas yahay, khinsiirkiiyo doofaarku inuu ka liito mooyaane ma dhaamo, oo qiyaas markaa awlawiya ayuu geliyo. Wuxuu yidhi ayga si unbaaba loogu intifaacayo laynoogu ogol yahay inaynu u haysano, doofaarka inaynu dillo uun mooyaane inaynu haysanaba laynooma ogolo. Waa ka marka Ciise calayhi salaam uu yimaadana yaksiru asaliiba wa yaqtulu alkhinziir, doofaarka wuu dilaya, ayga laakiin ma dilayo. Markaa doofaarku inuu ka liita uun mooyaane aygii ma dhaamo. Haddii markaa aygii uu nijaas noqday, kana waa kasii liita. Waxaa kaloo markaa yar tilmaamaya markaynu khamriga ka hadlaynay daliilkiisa, de aayaddiina waa loo daliishanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Lakiin maynaan sheegino, qaar baa ishkaal ku keenay oo yidhi dee aslaamtan iyo ansaabtan la sheegay, dhagxaantan iyo iyagu kuwaniba nijaas maaha. Markaa rijsunta dee waxa uun nijaas laga fahmi karaa in markaa khamrigii ay nijaas ay daliil u noqon kartaa haddaynu nidhaahno Yajuusu xamlu lmushtaraki calaa macnayeyhi. Lafdiga mushtaraga ah labadiisa macno ee uu leeyahay in lagu xambaaraa way bannaan tahay marka aynu nidhaahno, ayuunbaa halkan la deliishan karaa aayadda oo rijsidani ma najaase macnawiyay ka hadlaysaa mise najaase xisiyay ka hadlaysaa? Ilan asnaamtii waa dhagaxaantaa iyo qoryahaasi, nijaaso xisiya male oo de wax ma nijaasaynayaan, laakiin najaasadoodu waa najaase iska macnawiyahoo yacni cibaadadan la caabuday baa dee qalado, waa xaggii shirkiga ee ma aha inay markaa wax nijaasaynayaan. Markaa khamrigii iyo maysirkii iyo ansaabtii iyo aslaamtii baa rijsuntan laga dhexaysiiyey. Marka inaynu rijsuntii laba macno u samayno iyadoo lafdi keliya ah aynu labadii macnoba waa lagu wada fasirayaana, dee waa sidii markaa usuuliyiinta badankoodu aanay ogolayn. Laakiin aayadda haddana culammadu way u daliishadeen, waxaana markaa dee lagu xoojinaya waxyaalihii aynu sheegnay, aayadda ixtimaalkeeda aayaddaas ku jira iyo adiladii aynu sheegnay intaasoo isxoojisanaysa iyo a'imadii islaamka oo dee khilaaf saasiiba aanu dhexdooda ka jirin ayuu markaa khamrigii nijaas ku noqonaya. Wuxuu yihi wamaa tawallada minhumaa, wixii ka dhasha doofaar iyo ay ee ama iyaguba ay iska dhalaan, labadooda ay iska dhalaan, aw min axadihimaa, ama midkood iyo xayawaan kale sida aygii iyo dacawadii oo kale, waxbay iska dhali karaan. Hadday markaa wax iska dhalaan, waxa ay iska dhaleen xukunka ma dacwadiibuu qaadanayaayo dacwadii waa daahir, ma xukunkii dacwaduu qaadanaya mise xukunkii ayguu qaadanayaayo waa nijaas? Maya, xukunkii ka xun buu qaadanaya xagga najaasada markay noqoto. Oo weladkuba yidhaahdaa aabbihii abtirsiintuu ka raacaa, hooyadiina wuxuu ka raacaa addoonnimada iyo xornimada. Hadday hooyadii xor tahay xor buu noqonaya, aabbihi hadduu doono addoon ha noqdo. Hadday hooyadii addoon tahayna addoon buu noqonaya, aabbihi hadduu doono xorba ha noqdee. Marka addoonnimadii iyo xornimadii hooyadii buu ku raacaya, abtirsiintiina aabbihii buu ku raacaya. Xaggii diinta iyo magdhowga haddii markaa wax loo geysto na wuxuu ku raacayaa labada kolba kii fiican, labadooda kolba kii ashraf ayuu ku raacaa weladku. Xagga zakadana wuxuu raacaa kooda bilaa sakada ah, oo ridii iyo deeradii wixii ay iska dhaleen adhigii lagu tirin maayo oo tirada lagu dari maayo, nisaabkii buuxin maayo, waayo dee deeradiina bilaa sakay ahay, adhigiina sakadaa gelaysay. Marka wixii ay iska dhaleen tirada wuu ka baxayaa, xagga fudud ayaa xaggaana la raacinaya. Xagga najaasada iyo xalaalnimada iyo guurka iyo dabiixadiisa in la cunayo, waxyaalahaasoo dhanna kolba ka adag, ka xukunka adag ayuu raacaya. Oo najaasadii mid nijaasiya mid aan nijaas ahayn wixii ay iska dhaleen nijaas buu noqonaya. Guurkii mid inaynu maaragtay nikaaxiisu inoo bannaanayo qola aanu inoo bannaanay hadday wax iska dhalaan kaa adag baa la raacinaya, nikaaxi bannaanaan maayo. Yahuuddii iyo majuustii wixii ay iska dhaleen, ilmihii aabbihiina majuusiga ahaa, hooyadihiina kiristaanka ahaa, ama cagsiga gabadhii nooca ahayd guurkeedii inoo xalaal noqon maayo, labada ka daran ayaa la raacinaya. Xaggii dabiixadana waa saas oo kale, oo kaa ay iska dhaleen kitaabiga iyo majuusigu wixii uu gowracay cuni mayno, oo kaa liitaa la raacinaya. Xaggii sidoo kale xurmada, xaaraantinimada, wax xalaal iyo waxaan xalaal ahayn wixii ay iska dhaleen, dee waaba baqashi, fardihii oo xalaaloo la cuni karo iyo dameerihii oo aan la cunayn baa iska dhalaya. Deetana xaggaynu raacinayna kii qallafsanaa ama adkaa baynu raacinaynaa, xaggii dameerka ayay baqashii maraysaayoo xalaal noqon mayso. Markaa weladkii axkaamtiisu saasay u kala duwan tahayo, marna xagganaa la raacinaya, marna xaggan, marna ka sharaf badan. Xaggii diintiina ka sharaf badan baynu ka raacinayna iyada lafteeda, oo kaa aynu leenahay majuusiga iyo kitaabigaa iska dhalay, xagga isaga waxaynu ka soo qaadaynaa qof kitaabiya marka la eego dee jisyadii iyo hawlihii wixii markaa soo dhoweyntii ahlu kitaabku ay lahaayeen ayuu yeelanaya, laakiin yeelan maayo dee xaggii guurkii iyo tii oo innaga xaggii markaa adayga ka raacay. Walmaytatu nijaaso waxaa noqonaya baktigii Baktigiina waa nijaas, oo dee waa tan laynaga xarimay, xurimat calaykum lmeyta. Wax loo xarimo oo aan markaa nijaasanimo ahayn dee garan mayno. Neefkii aad adigu leeb ku gantay ee deetana leebkaagii aduu maaragtay waxa weeye meel halisa intuu kaga dhacay u dhintay, waad cunaysaa baa lagu yidhi. Kii bahal halkaa goostay ee qoorta dhanba ka jaray, bahal aanad adigu u dirin, ee dhiiggii o dhami hadduu doona ka baxayna, maxaa la yidhi? Waa baktioo ma cunaysid. Haddaba maxaa cilladu maxay tahay? Waxa weeyaan uun de waa in la yidhahdo waxaani waa nijaas, cillo kale meesha ma taha. Xadiidkiina taasaabuu taageerayo, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura ayuu xadiidkii. Haraggii marka la megdiyo daahir buu noqonayaa. Macnaheedu waa maxay? Intii aan la megdin dee maxaa nijaaseeyey? Halkuu ku nijaaso? Dee baktigaa nijaas ahaa wey, baktigana nijaas ahaa. Markuu shaygii baktiyey ayuu nijaasoobay weeyaan. Lan haraggan laga hadlaya haraggii neefkii la gowracay maaha. Neefkii la gowracay haraggiisa waa iska daahiro, megdinba uma baahan. Laakiin haragga laga hadlaya waa haraggii baktiga. Markaa baktigii dee inuu nijaas yahay ayaa kaaga. Xadiidkii kalena markii hashi laxdii la jiidayey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay uu yidhi maad qaadataan, ee yidhahdeen waa bakti rasuulkii ilaahayow, wuxuu yidhi waxa daahirinaya almaau walqaradu, maraaga iyo biyaha ayaa daahirinaya oo lagu maydho. Yani waa haraggii baa la sheegaya. Marka waa nijaas, yani baktigani waa nijaas wey, waana ijmaac. Ila samaka waxaa laga soo reebayaa kalluunkii iyo waljaraada, ayixi iyo walaadamiya, bani aadamkii, fii asaxil qowleyn, labada qowlkooda sixada badan. Kalluunkii iyo jaraadka waa la soo reebayaa iyaga. Kalluunkii adigu aada la soo baxday iyo ayixii waa ijmaac oo hadalba iyaga kama taagna. Kii ku baktiyey badda, kalluunkii badda ku baktiyeyna, isaga laftiisuna waan la cunayn unbuu Abu Xaniifa leeyahay. Isaga laftiisana dee waa daahir oo isaga laftiisa ma nijaasaynayo. Dee nabigaaba yidhi alxilu maytatuhu huwa ahuuru maahu alxilu maytatuhu. Marka inay daahir tahay iyadana hadal kama taagni. Abu Xaniife lama cunayo unbuu yidhi ka iskii isaga baktiya. Amaa bani aadamka laba qowl baa Shaafici looga sheegay. Mid marka waa mansuusba oo bani aadamku markuu dhinto inuu daahir yahay, waa naskii Shaafici. Qowl kale ayaa isaguna jiro oo hadalkiisa laga yar fahmay oo ah bani aadamku markuu dhinto inuu nijaasoobayo.
Neefka hashaa markay ka baktiyo maqaar baa loo sameeyaa.
Ha, maqaarkaas dee nijaas buu noqonaya haddaan la megdiin. Idinkaa yaqaan. Waxa uu markaa yidhi hadalka markaa Shaafici baa waxaa laga fahmay in bani aadamku markuu geeriyoodo uu markaa mawdka ku nijaasoobayo. Waa qowl laga fahmay, waana madhabka Abu Xaniife, oo waa tan dee qofkii la maydhayo marka uu dhinto, markaa waa daahirin. Oo Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qofku markii uu geeriyoodo wuu nijaasoobaya, oo dee wuxuu la mid yahay baktigii kale ee dhiigga lahaa. Waxaan kaloo soo markuu dhinto muu nijaasoobayn, xayawaanaadkii kale daahirka ahaa markay dhintaan bay nijaasoobayen. Bani aadamkiina waa saasuu yidhi oo ilan waa xayawaankaa isaga laftiisu hilibki iyo dhiigga leh, markii uu geeriyoodo isaguna wuu nijaasoobayaa, oo deetana waa tan la maydhayo ee la daahirinayo. Laakiin Shaafici qowlka uu mansuuska u ahaa isaga naskiisii lagu hayo, asxaabtiisuna ay wada rajaxeen, waxa weeyi ana maytat alaadamiy, ana alaadamiya daahirun, bani aadamku waa daahir xayan wa mayitan, hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyoodaba, musliman kaana aw kaafiran, muslim iyo kaafirba bani aadamku hadduu markaa dhintay hadduu nool yahayba waa daahir. Muslimka xadiidkaaba sheegayo, almuslim laa yanjusu xayan walaa mayitan, muslimku ma nijaasoobo isagoo nool iyo isagoo meydaba, maba nijaasoobo, laa najaasa macnawiya walaa najaasa xisiya. Ama aayaddii qur-aanka ahayd inama almushrikuuna najas, dee waxa weeye waa najaasa macnawiya, macna ahaan bay de waa dad mushrikiinoo yani waxa weeye waa wax quruna, laakiin maaha inay maaratay aad iska ilaalinayso haddaad qoyan tahay ood gaalkii taabato oo markaa wax ku marinayo oo aad nijaasoobayso ma aha. Marka almuslimu laa yanjusu xayan walaa mayitanna dee waxa weeye Laa najaasa macnawiya walaa najaasa xisiya. Ama gaalkii dee yanjusu najaasatan macnawiyatan buu isagu nijaas u yahay. Wuxuu yidhi wamaa laa yu'kalu laxmuhu, wixii aan hilibkiisa la cunin, idaa dubixa haddii la gowraco dee waa bakti uun. Markaa baktigun baynu gelinayna. Dameer baad gowracday, si fiican baad u biraysa, ma daahir ba? Hadduu iska baktiya haddaad birayso waa isku mid. Bal inaad birayso dee lagumaba ogola haddii wax markaa kalifaya aanay jirin. Maxaad u dilaysa? Xayawaanaadka in la dilo dee waa laynoo diiday, ama in qarad laga samaysto, ama qaarkood baa waxay u dilaan hadday doonaan. Wuxuu doonayaa inuu ugaarsado oo maalan markaasuu xayawaan yar buu soo qabanaya, markaasuu dilaya, hilibka yar, hilib yar yaxbu ka saaraya uu bahasha ku tuuranaya markaa samaaradda. Sax maaha, lama ogola arrintaasi, arrin bannaan maaha. Wa shacru, markaa dee baktigun buu noqonaya. Wa shacru lmaytati, baktiga timihiisii, dhogortiisii waa nijaas. Baktiga gebigiisii waa nijaas ilaa geeska, cidida, dhogorta. Maxaa yeelay waxaani baktigii buu ka mid yahay, baktigiina waa nijaas. Kullu ajzaa'ihi, dhammaan ajzaadiisoo dhan, qaybihiisoo dhan baa wada nijaas. Wa shacru maa laa yu'kalu ida infasala fii xaali xayaatihi. Waxaa kale oo nijaasa xayawaankii aan la cunayne aan xalaashahayn, sida dameerkii oo kale, timihii ama dhogortii ka soo go'day isagoo nool, dhogortii ka soo fuqday dameerkii iyo waxa la midka iyo bisadihii iyo iyagoo nool dhogortoodii kaaga soo daadatay. Mar hadday waxaan xayawaan xalaala aanu ahayn, dhogortiisii waa nijaas. Oo dee nabigeenu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi maa ubiina min albahimati wahiya xayatun fa huwa meyt. Xayawaanka wixii laga soo gooyo isagoo nool waa bakti. Marka ama dhogor ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waxaa laga soo reebayaa uun dhogortii xayawaankii la cunayey, oo iyadoo waxaa loo soo reebay aayaddii qur-aanka ahayd, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Oo Ilaahay baa wuxuu inoogu manno sheegtay xayawaankii nicmoolayda ahaa. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafi alancaami wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Dhogorteedii noocyadeedii kala duwanayd, aswaaftu waa tii ariga, awbaartuna waa tii geela, ashcaartuna waa tii lo'da. Dhogorteedii kala duwanayd waxaanu idinka dhignay alaab iyo waxaad markaa ku raaxaysataan ood ku intifaacdaan baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Marka iyada dee dhogortii in laga goosanayo oo lagala soo baxayo oo lagu intifaacayo ayaaba laynoo sheegay ma laynoogu mano sheegtay, dee nijaasta laynoogu mano sheeganayo. Laakiin xayawaanaadkii kale, dameerkii dhogortiisii waad iska ilaalinaysa. Laakiin waxaa saamaxa bay yidhaahdeen dee dhogorti markaad dameer leedahay oad ku shaqaysanayso, kolley biyaha waxbaa kaaga duulaya, dhogortiisii waxbaa ku yar daadaadanaya. Haddaanay markaa badanin waxyaalaha inta badan aan maarata la iska ilaalin karaynin, waa saamaxa. Wuxuu yidhi walabanu maa laa yu'kalu hayra alaadamiy. Waxaa kaloo isaguna nijaasa wixii aan la cunayn caanihiisa, bani aadamka marka laga reebo. Caanihii waxay u kala baxayaan caano xalaal iyo caano aan xalaal ahayn. Marka caanihii xalaasha ahaa dee waa daahir, caanihii xaaraanta ahaana waa nijaas, waaba intaasu. Marka caanihii xalaasha ahaa waa kuwee baad isweydiinaysa. Dee wixii hilibkiisu inoo bannaanaa caanihiisuna way inoo bannaan yihiin. Balaas baad leedahay, intaa waxaad ku daraysaa caanihii bani aadamka, iyagiina waa xalaalo, de waa ka bani aadamkii baa dee ku korayay. Marka wixii hilibkiisu bannaanaa iyo bani aadamkii caanahooda ayuunbaa daahira. Xayawaanaadkii kale caanahoodii o dhami waa nijaaso, dee waa waxaa ku mil isku bedelay jidhka gudihiisa, waxaa isku bedelay ku samaysmay dareeraha ah weeyaan. Asalkoodiina dee dhiig baabay ka soo jeedeen iyo farfi. Marka waxay noqonayaan iyaguna nijaas bay noqonayaano, sidaa markaa hilibkoodu u xaaraanta u yahay bay caanihiina xaaraan u yihiin. Wax markaa loo xarimo oo aan ahayn dee nijaasana meeshii markaa kama muuqatay, nijaas weeyaan oo dhiiggii iyaa looga qiyaas qaadanay. Waalcalaqatu fii axadi alqowleyni, calaqadii labada qowl mid ahaan marka la qaato. Calaqada halkan la sheegayaa waa xinjirtii manida ka timid, maaha xinjirahan caadiga dhiigga maaha.
Waa dhiiggii, waa xinjirtii riximka ka timi, neefkii dhiciyey ama qofkii dumar ahayd haddii markaa ilmo ka soo qubto oo xinjir markaa ilmo xinjir marayo, dee nudfadii intuu iska bedelay xinjir noqdo oo weli aan hilib isu bedelin, haddii intuu ka soo qubto ay markaa xinjirtii ka soo dhacdo, xinjirtaasi waxaa la leeyahay waa daahir. Qowlka raajixa ah. Qowl baa odhanaya waa nijaaso, dee waa dhiig, waa dhiigoo waa nijaas, dhiiguna nijaas buu ah. Muctamadku wuxuu leeyahay mee waa daahir. Oo maxay daahir u noqotay? Dee waa xayawaan daahira waxaan ka samaysmay, sidii manidaba aynu u lahayn xayawaan daahira ka samaysmay. Manidii daahirka ahayd baa isbedesho xinjir noqotay, hadhowna qof sii noqonaya, maarata mudqa sii noqonaysa, mudqadiina qof caadiya noqonaysa ama xayawaan caadi oo daahir. Marka haddii aanay calaqadani ay iyo doofaar ahayn ee xayawaanaadkii kale ay tahay, bani aadamkii iyo xayawaankii kale, waxay noqonaysaa sida raajixa daahir bay noqonaysaa calaqadaasi. Mudqadiina waa la mid, wasladii. Wa rutuubatu farji lmar'ati calaa daahiri lmadhabi ama fii daahiri lmadhabi. Qofka dumara xubinkeedii taranka qoyaanka uu sameeyo ayaa isaguna nijaasa madhabka daahirkiisu siduu yahay buu yihi madhabka u rajaxan. Kollayda dumarku way yaqaanaane, qoyaan buu markaa xubinku sameeya. Qoyaankaasi malaa dumarku laanna way yidhaahdaa, waa iska nooc dhidid oo kale. Marka ma nijaas baa mise waa daahir bay culammadu isku khilaafsan yihiin. Marka waxay leeyahay hadday dibadda u soo baxo waxaasi, dibadda markuu u soo baxo dee nijaas buu noqonayaa, wixii dee xubnaha ka soo baxay buu la mid noqonaya, waa in la iska maydho, maryihiina laga daahiriyo. Laakiin intan uu gudaha ku jiro ayaa markaa labadan qowl ay ku jiraan ama labadan weji ay ku jiraani, waxaa Imaam Nawawi uu rajaxayaa inay daahir tahay rutuubada ama qoyaankaasi inuu iska daahir yahay ayuu rajaxaya. Sheekhu halkan wuxuu inoo rajaxay inuu nijaas yahay qoyaankaasi, inuu nijaas yahay sheekhu rajaxay. Waxaanu uga qiyaas qaadanayaa dee waxyaalihii kale ee wuxuu leeyahay waa macdinu najaas, waa meeshii nijaasaduba ay ka imanaysid, de dhiiggii caadada iyo wixii lamidka ahaa. Marka qoyaankani nijaas unbuu noqonaya. Qolyahan kalena waxay leeyihiin qoyaankani waa dhidid oo kale, dee dhididkuna nijaas muu ahayn, markaa wuxuu noqonayaa daahirba qoyaankaasi noqonaya, taasaana rajaxan. Iyo wamaa tanajasa bidaalika, waxaa kale oo nijaasa buu yidhi wixii intaa aynu soo sheegnay ee nijaasaadka ahaa ay ku ba'aan ama ay maraan ee ku nijaasoobadi, biyihii iyo sharaabkii iyo jirhkii iyo maryihii iyo weelkii iyo dhulkii, waxaasi dee markaa ay ku ba'aan ayaa isaguna nijaas noqonaya. Markaa laakiin kan dambe mutanajis baa la yidhaahdaa, intaa horena najis. Markaa najista mararka qaarkood waxoo dhan ba way wada itlaaqaan, laakiin kaasaa xaqiiq ahaan dee najiskii iyo waxaan kaloo dhan mutanajis buu noqonaya, wax nijaasoobay, kaasina waaba nijaastii wey. Halkaa wuxuu uga baxay markaa tirintii waxyaalihii nijaastaa, waa qaybtii hore. Qaybtii dambe aynuu gelaynaayo nijaasada daahirinteedii, iyadiina waa inagii laba u kala saarnay. Wixii cayntiisuba ay nijaasta ahayd in daahir loo bedeli karo waa qodob, iyo wixii nijaasoobay in la daahiriyo. Haddaba wixii nijaasta ahaa buu ku bilaabo, wuxuu yidhi walaa yathuru, daahir ma noqdo, shayun min anajaasaati, waxyaalaha najisulcaynka ah, waxyaalaha najaasaadka ah ee najisulcaynka sidiisa u nijaasada ah wax ka midoo daahiroobaa ma jiro. Bilistixaalati, ay walow bilistixaalati, waxbaba kuma daahiroobaan weeye, walow bilistixaala, xataa haddii ay isbedelaan. Aygii haddii la gubo uu dambas noqdo, waa dambas, dambaskaasi muxuu noqonayaa? Waa nijaaso, waa dambas nijaaso. Baktigii haddii la gubo oo uu dambasoobo wuxuu ahaanayaa uun nijaasun buu ahaanaya, xataa hadduu isbedelo wax kale isu bedelo nijaastiisii unbuu ahaanaya. Ila alkhamra, alkhamrata baa ii qoran, luqa bannaan weeye, lakiin alkhamra baa ka caansan. Khamrigii mooyaane ka soo reeb. Fa inahaa khamrigu idanqalabat binafsihaa, iskeed hadday isugu beddesho, khallan khal hadday isugu beddesho, taahurat, daahir bay noqonaysaa.
Khamrigii siduu u yaalay waa kii markaa dee cinabka ka samaysnaa, nabiidkiina waa lamid culamada qaarkood yidhahda. Markuu markaa isbedelo ee uu khal noqdo wuu daahiroobaya, weelkii uu ku jirana daahir buu noqonaya, isaga iyo weelkiiba daahir bay isla noqonayaan. Oo de waa sidii markaa khalkaba waayadii hore loo samaysan jiray. Marka laakiin waa inay iskeed u daahirowdo buu yihi. Waa in khullilat, haddii khal loo bedelo oo qofku uu wax ku dardaro, lam tathur, ma daahiroobayso, khamrigii daahiroobi maayo. Haddaad adigii biyo iyo wax ku darto, ama aad khal kale ku shubto, ama aad wax ku dhex riddo sida milix iyo wax lamida, si uu khal markaa isugu bedelo, xaaladdaa iyadaa ma daahiroobayo. Sababtoo ah dee nabiga calayhi salaatu wasalam kama fi xadiidi Anas fi saxiix Albukhaari waxaa la weydiiyey can alkhamri atutakhadu khallan, khamriga khal ma laga samaysanayaa oo de wax ma lagu dardarayaa? Qaala laa, uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culamadu waxaa loo diidayaa de wixii waa nijaas uuno, markaad wixii ku riddo, ilaa wixii oo khamri aad wax ku dartay, wixii baa nijaasoobaya aad ku dartay, hadhow khamrigii markuu khal isu bedelana wixii nijaasoobay baa ku dhex jira oo dib isagii usii nijaasaynaya bay markaa culamadu yidhaha. Wajildu lmaytati waxaa kale oo waaya walaa yathuru shayun min anajaasati ila alkhamru wa jildu lmaytati wa ilaa jildu lmaytati, iyo baktiga haragiisii ayaa isagana marka la bedelo dee daahir noqonaya. Khamrigii markii uu isbedelay uu khal noqday wuu daahiroobay. Haraggii baktiguna marka isagana la dooriyo uu doorsoomo oo magdintii uu ku doorsoomo daahir buu noqonaya. Siwaa jildi lkalbi waalkhinziiri, aygii doofaarka haraggoodii mooyaane. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalam wuxuu idaa dubiqa alyahaabu faqad tahur, haddii haraggii la magdiyo wuu daahiroobay. Sunantana ayumaa ihaabin, harag alla haraggii baa ku sugan. Maxaa loo soo reebay aygiyo doofaarka? Waxaa loo soo reebay iyagu noloshiiba nijaas bay ku ahaayeen. Waxaan daahiroobayaana waa baktigii baktinimada ku nijaasoobay, oo markan la magdiyo, magdintu dee waxaan waxay ku celinaysaa sidii marka wixii mowdka ka horreeyey. Waxay yidhahdeen culammadu noloshu waa iyadaaba asal waa tahaarada. Eygii markaa haddii noloshiiba ay daahirin weyday, magdintuna daahirin mayso. Doofaarkiina waa saas oo kale. Haddaba kani idaa dubiqa, markii la magdiyo baktiga marka haragiisii, fainahu yathuru, daahir buu noqonayaa, oo xadiidkaa ayaa tusinaya. Markaa magdintu waa in shaygii laga nadiifiyo waxyaalihii la socday, ilan xidida iyo gobollo yaryaroo dhiiggii kamida iyo waxbaa la socsoconaya. Markaa la magdiyo waxa uu sidii maryahoo kaleu noqonaya, xataa haddii biyo lagu dhex daayo qurmi maayo. Marka heerkaa uu gaadho dee marun buu la mid noqdo, laakiin intan hore uu hilibkii la xukun yahay ee uu qurmaya, haddii biyo lagu dhex daayo wuxuu noqonayaa markaa nijaastiisii buu ahaanay. Wayaxilu baycuhu, haddaba haraggaa marka la magdiyo in la iibiyaa way bannaan tahay fii axadi alqowleyni, labada qowl mid ahaan. Oo Shaafici baa laba qowl kule, ma la iibin karaa waxan mise waa lagu intifaacayaa? Marka muctamadku waa in la iibin karo oo yadhuru daahiran wa baatinan, gebigiisuba daahir buu noqonayaa. Kol hadduu wada daahiroobay dee waa la iibin karaa, maxaa loo iibin kari waaya? Saasaana rajaxa. Waidaa walaqa alkalbu, halkaa waxaynu uga baxnay markaa najisulcaynkii wixii ka daahiroobaya waa khamriga iyo haraggii, wixii kaloo dhami ma daahiroobi karaan. Kaadidii si kastood samaysa ma daahirin kartid. Waayahay, iminka waxay sameeyaan meeshii ay ku urureen nijaasaadkii ayaa warshad baa dib iyo waxba qalab baa dib loo gelinayaayo, waxaa la kala soocayaa biyihii iyo wixii kale. Kadibna markaa biyo caadiya meeshii ka soo baxaya. Biyaha culamada waktigan qaar ka midii waxay markaa fadwoodaan inay iska daahir noqonayaan haddii si dhaba wixii loo kala saaray. Waayo de waxani maaha kaadidii oo daahirowday maahee, waa biyihii la socday iyo wixii markaa qurunka ahaa baa la kala saaray. Laakiin waxaynu taa odhan karnaa haddii ay caddaato in de waxani ay biyo sooca yihiin, in waxani ay biyo sooca yihiin aanay kaadidiina la socon.
Laakiin haddii macakaadidii uun maaragtay midabkii laga bedelayoo urtii iyo wixiina meesha laga saarayoo, ilan kaadida lafteeduba de waa dareerahaasoo iyado lafteeda nisbe biyo iyo ay ku jirtaa, taasi markaasinaba iyadu u daahiroobi mayso. Wa idaa walaqa alkalbu, aygii hadduu leefo ama afka geliyo, aw ilkhinziiru ama doofaarkii, aw maa tawallada minhuma, ama labadani wixii ay iska dhaleen, aw min axadihima, ama labadan midkood wixii uu xayawaan kale ka dhalay, fii inaa'in weel hadduu afka geliyo, lam yathur, weelkaasi daahiroobi maayo, xataa yuqsala, ilaa la maydho, 7 maraatin, 7 goor, ixdaahunna bituraabi, oo mid ka mid a ciid la raacinayo. Jirhkaagiina ha noqotay hadduu ku leefo aygi, saad isku daahirinaysaa? 7 goor baad meeshii maydhaysaa, mar ka midana ciid baad raacinaysaa. Shay kastoo markaa aygii uu nijaaseeyey waa saasoo kale, meeshii uu ku kaadshay waa sidaa. Laakiin dhulkii waxaa la yidhi waxba la ciidayn maayo, de isagii baaba ciida, dhulkii isagii baaba ciide, lama ciidaynayo, ciid kale waxba lagu shubi maayo. Xadiidkiiba markaa de aanu akrinay Saxiix Muslimka ku jiray ayaa u daliil ah. Ayguu sheegay, doofaarkiina dee waa ka sii liitaa, faraciina waa la ilxaaqinaya. Fain gusila, haddii lagu maydho, badala turaabi biljisi, ciidda beddelkeeda haddii nuurad la raaciyo biyihii, awil ushnaani, ama geedkaa ushnaankaa, waa kaa aynu sheegnay ee maarata geedaha yara dhulka baxa mid kamida weeyaanoo intay markaa laamihiisi waxaa soo qaadan ay gubaan ayay markaa saabuun oo kale u noqon jiray, u isticmaali jiray. Marka haddii saabuun la raaciyo oo halkii aad ciidda ka raacinaysay aad mar saabuun raaciso, ma asaxaysaa? Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa buu yidhi annahu yadhuru, sida sixada badani buu yidhi waa inay ku filan tahay, oo 6 gooroo bilaa saabuun iyo mar saabuun leh haddaad ku maydho inay ku filan tahay baa rajaxan buu yidhi sheekhu. Maxaa yeelay dee waxa weeye waxaan sidii markaa ciidduba ay wax u jaraysay ayuunbay waxyaalahan kalena u jarayaan ama waabay kasii fiican yihiin. Qowlka kale ayaa haddaba rajaxan oo muctamada, in aan ciid mooyaane wax kale meeshan aanu anfacaynin bay culammadu rajaxayaan. Maxaa yeelay naskaa ciiddii sheegay, waxyaalahan kalena nasku ma sheegin. Kamana madhna in ciiddu ay waxyaalo ay la gaartay ay jirto, iyaduuni ay tirayso waxyaalahan kale aanay tiraynin. Wain gusila bilmaai waxdahu, haddii biyo keliya lagu maydho oo biyihii aad 8 goor ka dhigta weey, halkii biyihii maarata 7 gooroo mar ciid la ay ahayd uunbaad ciiddii iskaba daysayoo biyihii baad kordhiso 8 baad ka dhigtay, fa fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Axaduhumaa midkood yathuru, waa caadi way ku filan tahay, oo dee biyuhu awalba iyagaa wax daahirin jiray, haddaad ciiddiida iska dhaaftay aad mar sideedaad ku dartay kugu filan buu kaasi leeyahay. Wathaani, ka labaad isagaa rajaxane, laa yathuru, may weeyi, haddaanad ciid raacinin kaa socon mayso. Maxaa yeele naska nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ciidda ayuu sheegay. Wayujziu, waxaa kugu filan, fii bowli lghulaam, ilmihii yaraa ee inanka ahaa kaadidiisa, matagiisii maaha, saxaradiisiina maaha, waa kaadidiisoo keliya, alladii lam yadcam, ilmihii aan maaratay laba jirna aan gaadhin, sidoo kale aan raashin cunin, caana uun ku noolaa, annadxu baa kugu filan inaad rushayso, oo loogala jeedo inaad biyo ku tiixtiixiso meeshood wada gaadhsiiso. Tiixtiixu maaha inaad meel ay biyuhu ku dhacayaan meel aanay ku dhacayn, waa in meeshii o dhan ay ku wada dhacaan. Laakiin maxaan shardi ahayn inaad dul erido oo maydhi aad ka dhigto maan shardi ahayn, laakiin saad ugu tiixtiixinayso waa inaad meeshii kaadida aad wada gaadhsiiso oo biyihi ay wada gaadhaan. Walaa yujziu, marka iyadana xadiidkii walaa yujziu, kuma fila arrinkani, fii bowliljaariyati, inanta yar kaadideedii, ila alguslu, maydhi mooyaane, iyada wax kale halkan markaa anfici maayo. Dee xadiidkii markaa Umu Qays nabiga calayhi salaatu wasalaam inankeedii yaraa ula timid, Bukhaariyo Muslimba way wariyeen, ilmo yar bay u keento, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u taxniikinayayo, uu maaragtay timirtu u caliyo afka u gelinayo, markaa dee laga barakay nabiga alayhi salatu slam barake looga raadinayo. Ilmihiiba markaa nabiga ku kaadshay, rasuulku markaa saasuu sameeyeyo kaadidii biyuubuu markaa ku rusheeyey. Xadiidkii Abu Samixna waxa uu ahaa yuqsalu min bowli ljaariyati wayurashu min bowli lghulaam. Inanta kaadideeda waa la maydhaya, inanka kaadidiisana waa la rushaynaya. Marka cilada loo kala saaray waa maxay? Culamada qaarkood waxay idhahdaan inta badan dadka soo galaa inanka inay qaadaan bay iska jecel yihiin, taasaa markaa maadaama isagii markaa dadkii xaraj baa qabsanaya, dee isagu iska kaajaya markuu doono, Marka kii dee qaadaba haddii la yidhahdo haddana waxa weeyaan ismaydh, dee dadkiiba iyagoo wada radsan inay meesha ka baxaan ayay markaa noqonaysaa. Iyaga markaa waa laga khafiifiyey, saasay qaarkood ku cileeyeen. Waay, taasina waa najaasadii mukhafafada ahayd, tii horena muqalladadii bay ahayd, iminkana mutawasidadii buu gelayaa. Wuxuu yidhi wayujziu, waxa kugu filan fii gasli saa'iri najaasaat, wax alle wixii najaaso ahaayee kale, kal bawli, sida kaadidii markaad iska maydhayso, iyo walkhamri, khamrigii markaad iska maydhayso, iyo wakayrihima, waxyaalihii kaleba, almukaaharatu bilmaai, biyo badan in lagu shubo oo biyuhu ay najaasadii ka bataan, ilaa an yadhaba aharuhu, ilaa iyo raadkii najaasadu ay meesha ka baxayso. Waa haddii dee markaa uu raad meesha ay kaga tagtay, sida ur iyo wax lamida, ama najaasadiiba ay meesha marsan tahay, dee waa in laga suuliyo. Haddii meesha inta maalan kaadi oo kale maradan ay martay dee iskaba engegay, kaana najaaso xukmiyaynu odhanaynaa, waa in biyo un lagu shubo meeshii biyuhu ay dul cararaan. Waaye dee xadiidkii baa loo daliishanayaa, ninkaa masaajidka ku kaadshay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markaa waadaan biyaa dalbaday oo markaa lagu shubo, intaasaa markaa ku fillaatay. Wuxuu yidhi walafdalu, sida fadliga badane fiicani, an yugsala alaaan, waa in saddex goor la maydho, iyadoo laga qaadanayo xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yagsilaha alaaan, faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Kii gacantiisa laga shakisanaa inay nijaasowday baaba la yidhi saddex goor ha la maydho. Dee kii gacantii la hubay inay nijaasowdayna in saddex goor la maydho ayaa maaratay way uga sii awleysantahay in markaa saddex joor markaa la faro. Marka tii aharka lahaydna markaad raadkii urtii wixii lamidkaa markaad meeshii ka goyso, inaad mar labaad iyo mar saddexaad haddana maydho ayaa dee mustaxab noqonaysa. Wamaa laa yazuulu aharuhu, yazaalu baa i qoran, wamaa laa yazuulu aharuhu, wixii aharkiisa iyo raadkiisu aanu meesha ka tirmaynin ee ay adag tahay maaratay tirmidiisu ama inuu meesha ka baabaa ka demi, sida dhiiggii markuu marada kaa maro maydh markaas tiraado, markaad maanta o dhan maydho xuun baa weli ka sii muuqanaya. Idaa gusila, markii la maydho oo wabaqiya aharuhu, aharkiisii ama raadkiisiina uu meesha baaqi ku ahaado, lam yadura, dhib ma keenay. Markaad maydho si fiican u maydho, haddii midab yari uu sii haro oo ay adag tahay suulintiisu, wax mushkilada ma laha oo lagugu qasbi maayo inaad sii waddo ilaa inta wixii ka suulay. Waxaa la mida urtii oo kale, haddii urtii ay tegi weydo oo si sahlan ay ku tegi weydo, laguu kalifi maayo inaad markaa maanta dhan aad sii maydho ilaa inta markaa meesha ay ka zuulayso. De waa cusri iyo xaraj baa ku jira, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wuxuu yidhi wamaa gusila bihi najaasatu, biyahan haddaba aad najaasada iskaga maydhay, walam yatagayar, ee aan isbedelin, meel nijaasaad biyo ku maydhay, biyihii xukunkoodu muxuu noqonayaa? Biyihii iyagu aad wax ku maydhay ma nijaas baa mise waa daahir buu ka hadlaya, khusaaladii buu ka hadlaya. Wamaa gusila bihi najaasatu, najaasada waxaan lagu maydhay, walam yatagayar, ee aan isbedelini, fa huwa aahirun, biyahaasi daahir weeyaan. Mara nijaasaad maydhay, biyaad ku maydhay, biyihii markaad eegto waxbana kama urayaan, midabkoodiina isma bedelin, de maarata biyahaasi dhadhankoodiina isma bedel, waa biyo daahira, laakiin wax ma daahirinayaan oo mustacmal bay noqonayaan. Wa qiila, waxaaba la yidhi huwa najisun, may waa nijaas. Kol haddii najaaso lagu maydhay waaba nijaasna waa la yidhi, laakiin sida saxda ah waa inaanay biyahani nijaas ahaynoo kol hadday korka ka yimaadeen dee nijaas ma noqonayaan, iyagii baa wax daahirinaya. Haddii markay kor ka yimaadaan ay nijaasadii la kulmaan ay nijaasadani nijaasaynayso, dee waxba may daahiriyeen, ee iyaguba nijaasun bay noqon lahaayeen. Qoladan waa nijaasni waxay ka eegayaan oo inagii odhan jirnay biyaha yar hadday najaasa la kulanto way nijaasoobaan. Dee biyahan najaasada ku maydhaysana waa wax yar. Marka iyagiiyo yar markay najaasadii la kulmaan way nijaasoobayaan bay yidhahdeen, lakin waxaan leenahay may, waad qaldantihiin. Biyaha yar nijaasadu waxay nijaasaysaa markay nijaasadu ku timaado, ama hadday biyuhu ku yimaadaan iyagaa daahirinaya oo kan ka kale ku yimid ayaa awoodda leh. Miyaanad arkayn xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yaghsilaha alaaa? Gacantii xagga sare ha ka keenin baa lagu yidhi, soo ma? Oo weelkii ha gelin, laakiin maxaa samey baa lagu yidhi? Biyihii xagga sare ka keen, oo biyuhu hadday meesha najaasa iyagu ha ku yimaadaan.
Markaa biyuhu markay iyagu najaasadii ku yimaadaan iyagaa baabi'inaya. Nijaasadii hadday biyihii ku timaadana iyadii baa markaa nijaasaynayse oo markaa awooddii yeelanaysa, saas wey. Wa qiila waxaa la yidhi in infasala, haddii waxaani uu meeshii lagu maydhayay ka baxay, waqad tahura almaxallu, iyada oo meeshii daahir noqotay, fa huwa daahirun, waa daahir. Wa in infasala, hadduu ka miirmay ou maaratay ka baxay meesha, walam yadhur ilmaxallu, meeshii oo aan daahiroobin, fa huwa najisu. Kana markaa muctamada. Muxuu kani leeyahay? Maraad maydhaysay nijaasowday, biyaa ka daadanaya, biyahaa daatay dabcan haddii ay isbedeleen oo najaasadii ay ka muuqato dee waa nijaaso, hadal male. Laakiin markaanay waxba ka muuqan waxaynu eegaynaa meeshii ay ka soo baxeen. Maradan aad maydhaysay miyay daahirowday mise weli may daahiroobin, weli waxbaa u dhiman? Hadday daahirowday biyaha ka baxayna waa daahir. Haddaanay weli daahiroobina meeshii nijaasa ku dhiman tahayna dee biyaha ka baxayna awood umay helin inay nijaasadii bedelaani, iyagiina markaa way nijaasoobeenoo waa biyo nijaasa. Taasaa markaa rajaxan oo muctamada. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam. Kitaabu tahaara markaa halkaa inoogu eg. Kolley ciiddii iyo waxna waa iska soo dhow yihiin, usbuucun baaba de inaga xiga, usbuucanna in la iska soonsoomo iyo dadku iska cibaadaystaan baa laga yaabaa. Markaa fasax baynu ahaan doonaa insha allahu tacaala. Markaynu bilaabaynana waa la soo iclaamin doonaa. Baaraka allahu fiikum. Ayib. Hadduu qofku gebagabaysigii kari waayo oo wejigiina nabar uu ku leeyahay, gacmihiina uu ku leeyahay, muxuu samaynaya? Haddii gebagabaysigiina uu kari waayo, biyihiina uu kari waayo, faaqidu tahuureynkiibuu la mid noqonaya. Kii ciid iyo biyaba waayey xukunkii aynuu sheegnay ayuunbuu la mid noqonaya. Halkaana way ku sheegaan shuruucda, waad ka eegi kartaan. Halka faaqidu tahuureynka markay ka hadlayaan ayay raaciyaan man tacadara calayhi alguslu watayamum, qofka labadiiba kari waaya ama nabarkaasi u diido ama wax kale u diido. Addabq kayfa yumkinu addabqu walmadbuuqu? Maan fahmin. Madbuux miyaa meesha ku qoran? Qofkii soo qoray yacni naafkii la gowracay in la magdiye miyaa haragiisa? Saasuu doonaya? May, ka haragiisa in la magdiye loo baahan yahay waa kii aan la gowracin. Kii la gowracay waxba ugama baahno, waa daahir haragiisu. Haddaad dee doonaysa inaad mara ka inaad weel ka dhigato haraggii, ilaa aad magdiso weel kuu noqon maayo, laakiin sidiisa daahir buu yahay. Maxaad u odhan weyday buu yidhi caanaha waxa aan la cunin caanihiisu waa daahir, iyadoo looga qiyaas qaadanaya manidiisa. Waxaynu leenahay manidu iyadiibaa mustafna ahayd, iyadaa mustafna ahayd. Ee asalku waxyaalahan gudaha isku bedelay ee doorsooma inay nijaas yihiin baa u asalade. Markaa dee waxaa faraha badan dhiiggii iyo malaxdii iyo kaadidii iyo saxaradii iyo waxaasoo dhan baa la raacinayaa labankii ee manidoo keliya la raacin. Manidana cillo gaaraa loo soo reebayo, xayawaan daahiraa ka samaysmaya baa layihi. Dee tanna wax xayawaan daahiroo ka samaysmayaa ma jiro. Waxaad odhan kartaa un xayawaan daahiray raashin u tahay, intaasaynu odhan karnaa. Xayawaan daahira ayaa markaa caanahani ay raashin u yihiin, intaa waynu odhan karnaa. Oo dee dameerkii dee caanaha dameertunbuu ku korayaa, soo maaha? Markaa qoladii markaa wejigii maaratay waxaa jira wadaad istakri la yidhaha weji uu leeyahay, halkaa way qabsan karaan, laakiin dee waxaan kalaa ka rajaxan oo laga rajaxay. Ugaadha ama neefka ay xabaddu disho ma la cunaya? Insha Allah way noo iman doonaa maxaa lagu ugaarhsanaya, maxaa lagu ugaarhsanay, iyo inaan degdeg. Anigu ma garanayo. Wuxuu leeyahay aygu qof ma dhali karaa? Ma aqaan. Qof ma tagay maxaa laga rabaa? Sawaalkii uu wax ku cabbay yaa ma fadara? Maxay tahay fadaradaas?
Almuhim, matagii waa nijaas, meel kastoo uu gaadhina waa la maydhay ama weelkii wax ku cabbay. Maan fahmin halkaa. Hadduu weel afka geliyada isagii oon afkiisii maydhin, weelkaasi wuu nijaasoobaya. Xadiiska ayumaa ihaabin dubiqa waa caam. Aygii iyo doofaarkii maxaa lagaga soo reebay? Waa inagii sheegnay maxaa lagaga soo reebaynu. Magdintani kama xoog badna noloshii kama xoog badna. Marka haddii noloshiiba ay daahirin weyday, magdintu daahirin mayso. Muxuu axadulqowleyn u isticmaalaya? Axadulqowleynta wuxuu isticmaalayaa mararka qaarkood waxaaba dhici karta inay qadiim iyo jadiid aanay kala ahayn, labaduba ay markaa jadiid wada noqdaan ama labaduba qadiim noqdaan baa dhici karaysa. Marmarna waa iska ikhtisaar. Xayawaanka aan la cunin haraggiisu magdinta ma ku daahiroobaya? Haye, maxaan odhanayna halkaana? Xayawaanka aan la cunin buu yidhi haraggiisu haddii la magdiye ma daahiroobaya? Casharkeennay ku jirtay. Maxaa laga soo reebay? Un ay iyo doofaarun baa la soo reebay. Waxaa lagu yidhi wajildu almaytati ilaa alkalbu alkhinziir wamaa tawallada minhuma min axadihima. Marka ay iyo doofaar iyo faracooda markaad soo reeb, wax alla wixii kaloo dhan waa laguu geliyey. Saabuuntii hadday nijaasowdo oo la maydho, biyihii lagu maydhay mar walba iyagoo badan bedelan bay ka baxayaan, saas ma ku daahiroobaysa? Maxay ugu daahiroobi weyday? Bedelnaanta laga hadlayaa waa tagayur binajaasa. Saabuuntii markaad maydho biyahan bedelani dee saabuuntii baa la socotee, ma aha in nijaasadii ay beddeshay, markaa way daahiroobaysaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.